Runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo guddigii hawshan quruxda badan ee halkan aan u fadhino ee loogu dabaaldegaayo soo dhoweynta iyo hambalyada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iska xilqaamay oo habeenno u soo jeeday. Guddigaas runtii magacyadooda halkan laguma soo koobi karo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, shaqo muhiim ay qabteen. Sidoo kale waxaa xusid mudan dadkii Soomaaliyeed ee iyaguna ka qayb qaatay. Howl kastoo la qabanayo dabcan loogama maarmo si loo dhiirigeliyo contribution dhaqaale in laga geysto. Marka dadkii Soomaaliyeed ee isxilqaamay si guud oo community community ah iyo si individual ah iyo si ururo ah, iyaguna in la xusay mudan yihiin. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale dadka ka soo qayb galay xafladda oo ah dadkan halkan fadhiyo quruxda badan, rag iyo dumar, dhalinyaro, waxgarad, culumo, weriyaal, muxuu ahay, fanaaniinta qiimaha leh ee iyaguna waddan kale ka soo safray, dhammaantiin aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsantihiin, iyo intii kale ee iyaguna meesha joogayna suurtogelin in la xuso. Sidoo kale waxaa si gaara iyaguna mudan in loo xuso wafdigii looga yimid Biljamka oo hogaaminayo safiirka Yonis, iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ugu dambayntii, waxaan dhammaanteen isugu nimid oon halkan u joognaa waxay tahay inaan runtii u hambalyayno soona dhoweyno Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay prime ministerka waddankeenna aan jecelnahay ee Soomaaliya. Waxaan leenahay, Ra'iisul Wasaare, hawshaan adigay gaar kuu tahay, soo dhowaaw mar kale. Waxaana rajaynaynaa in sanadaha soo socda aad noqotaan kuwo si dhow u wada shaqeeya, kana fogaada wax kasta oo keeni kara iska horimaad ama conflict. Dadka Soomaalidu aad ayay u daalan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin, nabaday u baahan yihiin, cadaaladay u baahan yihiin. Waad u jeedaan sida Holland looga soo baxay iyo dhammaan waddamada kale, taasoo muujinaysa jacaylka dadka Soomaalidu ee weliba gaar ahaan qurba joogta ah, xiisaha iyo jacaylka u qabaan waddankoodii mar un inay ka hana qaato dowlad ka shaqaysa danaha dadka Soomaalida. Waa howl adag. Waxaan ku leenahay, Ra'iisul Wasaare, hambalyo, waa idiin ducaynaynaa, soo dhowaada mar kale. Aad iyo aad aad idinkuna u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, idinkuna waa mahadsantihiin.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan idinka salaamo anoo ku hadlaya magaca guddiga jaaliyadda Soomaalida dalladda ay ku midaysantahay IFSAN. Sidaad arkayseen, waxaa meeshan quruxda badan soo abaabulay qayb ka mida jaaliyadda dalladeenna. Caawana nasiib wanaag waxaa noo fadhiya guddoomiyihii jaaliyadda Maxamed Askari. Guddoomiyihii hore jaaliyaddana waa noo jooga Cali Awaare. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hambalyadaas horta marka hore isagaa iska leh. Waxaana leenahay Ilaahay ha kugu guulaysiiyo dadaalka iyo isxilqaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa dowlad wanaagsan inay ka dhalatay. Waxaan rajaynaynaa dowlad ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan, ay ku ma taqaannaa ku barwaaqoobaan inuu Ilaah ka dhigo. Waxaan rabaa in Soomaalida u sheego, walaalayaal, waddan baan ka nimid, Soomaaliya na sugaysa. Dalladda IFSA waxay u taagan tahay inay ummadda Soomaaliyeed ka haqabtirto wax allaale waxay u baahan yihiin. Dowladda Netherland iyo dowladaha Benelux waxay u tahay wakiil magaca Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaynaa inaad mar labaad iga aqbashaan hambalyada dalladda IFSA. Waxaan leenahay waxaa lagu midoobi karaa calanka Soomaaliya, waxaa lagu midoobi karaa qarannimadana ay ku jirtaa calanka Soomaaliya. Markaan halkaan nimid, waxaan dowladda Soomaaliyeed magaceedii ku matalaynaa dhammaan qof kastoo sharti ah oo waddanka Holan degan. Waxaan muujinnay Dadaal.
Marka waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, marwooyinka iyo mudanayaasha dhammaantiin, iyo safiirka Soomaaliya ee Belgium, waftiga hogaaminaya ee uga yimid waddanka Belgiumka. Waxaynu isugu wada nimid oo aynu isku wada raacsannahay dhammaanteen taageerada xafladda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Fariin yar oo raba inaan u diro Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, waxaan idinka rabnaa Soomaali midaysan oo isjecel oo iscafida ayaan idinka rabnaa. Sida ay Soomaalida Holland ay u midaysan tahay ee hadda wada fadhida meeshan, waan idinka rabnaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya dadka ku noolaa iyagoo sidoo kale inay iyagoo midaysan ayaan idinka rabnaa. Waana hawl idin sugaysa inaad ka midho dhalisaan. Waxaan leeyahay garabkiinana Allah galo. Waan kusoo gebagabeynayaa, Soomaaliya ha midowda.
Anigoo ku hadlaya magacayga Saalax Maxamed Baare, waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladda Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraheyna, Primo Ministro, waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay xilka oo loo dhiibay inuu Ilaahay ku garab qabto.
Aniga oo ah Professor Maxamed Cabdulaahi Cali, xaq badanna dalkii ugu leeyahay, muddo badanna dibadda joogay ilaa 30 sano ilaa iyo 40 sano, waxaan halka kan taageero uga dirayaa anoo ka tirsan jaaliyadda Jubbaland ee Netherland, taageersanna midnimada Soomaaliya. Waxaan halkan hambalyo iyo uga dirayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leh. Isla markaasna idinkana idinkama tegina, dhammaantiin mudanayaal marweyn waxa halkaan isugu yimid oo dhan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana ku faraxsanahay intaas oo Soomaaliya oo halkaa isugu timid oo hal ujeeddo wadata in Soomaali midowdo oo hal noqoto. Aad baan ugu faraxsanahay 100%. Waxaana wax wanaagsan weeyaan, idinkuna waa ku faraxsantihiin siday la tahay. Nin kastoo Soomaaliya waa ku farxaya. Ilaahay waxaan ka baryaya oo Ilaah ka baryaya oo Ilaah ka baryaya ra'iisul wasaaraha inuu waafajiyo, yacni maaragtay, wanaagga uu ku baaqay uu qabanayo, iyo presidenteheenna Xasan Sheekh.
Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan salaamaya ama aan u mahadnaqayaa safiirkeena Bilwins ay nagala soo qayb galay munaasabadda, isaguna aad buu u mahadsan yahay. Laba qodob oo yar baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye ujeeddada munaasabadda loo soo qabanqaabiyey oo ah soo dhoweynta ra'iisul wasaaraheenna uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, oo aan leenahay: Ra'iisul wasaare, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland, rag iyo dumarba ooma kaa hadhin, way ku soo dhoweynayaan. Waxa ayna Ilaahay kaaga baryayaan inuu Ilaahay kuu fududeeyo xilka lagu saaray ee ummadda Soomaaliyeed aad u qabanayso. Sidii horey loo yidhi, waxaan kaa sugaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee reer Netherland, waxaan kaa sugaynaa xukuumad howlkara, daacad ah, ummadda Soomaaliyeed midaysa, ka fogaata wax alla wixii keenaya khilaafaad.
Annagoo ah ubixii ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah haweenkii ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah dadkii wax ku soo bartay qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna, waxaan leenahay jaale ra'iisul wasaare, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaa rajaynaynaa adigoo noo dhisa dowlad waxtar ah oo dalka iyo dadkaba anfacda, oo noo qabata dhallinyarada yaryar ee maanta qurbaha ku daalay aan waddankoodii dib ugu soo celino. Annagoo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku leenahay soo dhowow, hambalyo iyo ducaan kuu haynaa. Waa mahadsantihiin.
Ka soo dhaweynaynaa Xamse Cabdi Barre. Marka walaalayaalow, in aan soo dhaweyno xukuumaddeena cusub, ra'iisul wasaaraheena, waa arrin muqadisa. Wuxuu la soo kulmay ra'iisul wasaaruhu waqti adag oo abaaro waddanku ka jiraan. Innagu haddaynu nahay qurbo joogta waddanka joogtana, waxaynu inaynu adkayno xidhiidhka dowladda iyo dadkeenna qurbo joogta, especially dadka Netherland jooga. Waana idin wada salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah khayr badan iyo waxaan ka sugaynaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumad aan uga hambalyayno halkan oo taya leh, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Dhaan sharafta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddiga shaqada ee hawshan quruxda badan soo qabanqaabiyey, iyo sidoo kale magaca haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan awoodda dumarka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay soo dhawaada marka koowaad. Marka labaad, waxaan halkan iskugu nimid hambalyeynta, ducada iyo soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha dowladda cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay, mudane, Ilaahay xilka lagu dhiibay ha kugu asturo. Sidoo kale waan kugu hambalyeynaynaa.
Ewelow bismillaahi raxmaani raxiim. Bogaadinta dalkayo baaqwa ducee. Bogaadinta dalkayo baaqwa ducee. Allow baladkeena barwaaqooyin laga helaa. Allow barwaaqaya ka yeel meel kastoo degnaa. Dowladda beeratay Rabbiyo amaanaye. Dowladda noo beeratay Rabbiyo badbaadaye. Waka Xamsow xarakaadkayo xaaladeena culus. Ra'iisul Wasaare Xamsow, xarakaadkayo xaaladeena culus. Inaad wax ka xeeri doontaa lagu xigsaday.
Annagoo dhan waxaan maanta caawa u nimi, waxa inagu jirta fikrad wanaagsan oo waddan jaceyl iyo dad jaceyl ah. Taa hadday inagu jirin inta ma imaadeen inteenna badan. Anna taa waa idinla qabaa, laakiin maahmaahda Soomaaliga ay ahayd ee af waa kan maydhika aamin, iyana waa jirtaa ee la socda, taasoo ah hadal badan dan baa dhaanta. Micnaha waxaa nala ka baahan yahay madaxweynahayna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu iclaamiye oo ahayd wakhtigan xaadirka ah waxaa ahmiyad gaara inoo ah abaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre taladaa isna waa noo soo jeediyo, abaaraha number one inoo ah. Insha Allah taasaanu ku dadaalaynaa. Ummadaha kale caalamka ku nool waxaanu kaga duwanahay annaga diasporaha iyaga xoog leh, mid human capital ah iyo mid tiraba. Taa macnaheedu waxaa weye waa samayn karnaa. Gabdhaha markaan usoo noqdo, Professor Maxamedna waa ogeydeen, Maxamed Cabdulaahi Cali isna wuxuu ku nuuxnuuxsaday waddanka suu ahaan jiray. Waa runtiisoo Soomaaliya waddan qurux badanoo liberal ahoo oo aad u degan buu ahaan jiray. Waxaan ku garaadsaday waa anoo yar, lambar 4 qofkii yaqaanaa yaqaan, oo iskuul ka soo baxay private ah, siduu waddanka qiimo u lahaa. Wiil yar oo nin ajanabiya ka qaatay joornaalkiisa, oo ninka ajanabiga joornaalka akhrinayo, sarkaal meel fadhiyo dharcada intu soo istaagay oo markuu ku dhibo joornaalku u arkay joornaalka, wiilka u celi, adigana fadlan waddanka si fiican u joog. Taa hadda ma jirto. Waddan wuxuu ahaa is-ilaaliya, isla socda, wanaagga ku dhaanya.
Midda kale, waxaan xasuustaa oo aan ku soo gaaray aniga, qofkii dhibban ama gaari ha ka jabo ama meel ha maaragta ha istaagnaado, maaragta meeshaasi halkat ha ku galo, in loo gurmado. Maantana waxaa ognahay wixii ay dadku jireen afka hoose la geli jireen in maanta kor loo qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dulinimada Ilaahay naga qaado, aanu dowladdeenna garab galno, midnimo muujinno. Anigu hadda waxaa ku soo gabagabaynayaa, anoo magaca madaxweynaha ku hadlaya caawa, midnimo keliya baa wax u qabsan karaa. Dad ishaysta, dad isku isla jaanqaada, alxamdulilah, farxad weyn bay ii tahay markaan soo gaaro meeshaan Netherlands ama Holland. Markaan imaado, runtii waxaan dareemaa farxad oo aan ahayn meelaan ka qalloodo ama meelaan dib uga noqdo, sababtoo ah relatively waa dhaantaa inta kale oo aan soo arkay. Hadalkaygii ahaa hadal badan dan baa dhaanta. Soomaaliya waxay rabtaa inay u baxsato diasporaheedii dibadda joogay. Idina waxaa rabtaa inaad wareejisaan talada ayada ah, dadka gudaha joogay ku wareejisaan, aad tidhaahdaan, "Alla Ilaahay ha kiciyo, waxa qabteen." Marka waxaana laga maarmay oo number one ah, marka tooda laga soo tago ama tiinaba ay tahay midda koowaad, inaad doorkiinna Ilaahay idin tuso, sababtoo ah Ilaahay dhibtaan ugu dhacday oo Soomaaliya nooga dhacday waa nagu arkaa, laakiin waxaa nooloogu beddelay mujtamac aad u tiro badan oo Soomaali ah oo dibadda ku nool oo awoodna u leh mid dhaqaale iyo mid aqooneed inay waddankooda wax u taraan. Keliya aanu la'nahay midnimo. Marka insha Allah waa idinka fadhiyaa taa iyada ah. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, anigu hadda meesha aan mas-uulka ka ahay waa Benelux, Belgium, Netherlands, Luxembourg iyo European Unionka. Sharaf baan community kale kula joogaa. Wax alla waxa ay ka hadlaan qayb baan ka ahay, laakiin sharaf waxaan ku leeyahay marka bulshaweyntii Soomaaliyeed quruxdooda iyo midnimadooda aan mar walba arko.
Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin inaa casuumadda aad naga ajiibteen waqtigiina qaaliga ah. Wixii yaroo naga gaabtan waxaa u malaynayaa inaad hoos noogu sheegi doontaa si aan xafladda dambe aan u saxno. Xafladdan quruxda badan leh waxaa igala shaqeeyey wiilal iyo gabdho oo aan raba caawa inay hal mar gadaasheeda soo istaagaan. Waa guddigii shaqada oo hormuud u yahay walaalkeen Cali Waare, Cabdulaahi Forno, Deeqo, Qadro, Injineer Faysal iyo dhammaan guddiga shaqada. Waxaan idinka codsanayaa inay stage yimaadiin. Waxaa gadaasheeda soo istaagay wiilal iyo gabdho qurux badan oo ah dadkii habeenii maalin ila taagnaay oo quruxda caawa naga muuqata ka soo shaqeeya. Marka waxaan idinka codsanayaa hal mar inaad iigu sacbisaan oo aad dareensiiseen hawsha adag ay noo qabteen. Waxaan kaloo rabaa caawa in aan nin aad iyo aad qaali noogu ah haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, oo aan ogahay in oo ilaa iyo muddo badan, ugu yaraan 8 sano u taagnaay horumarinta ummadda Soomaaliyeed, isku keenista, aruurinta, nin la yidhaahdo Cali Waare. Cali Waare waxaan rabnaa in aan caawa xoogaa aan u madaxweyneyno oo aan dhahno aad iyo aada u mahadsan tahay fikirkan, caqligan quruxda badanne. Waxaa ka soo shaqeeyey maskaxdeena Liibaan oo aad iyo aad ugu dadaalay in guddoomiyeheenii hore Cali Waare aan dhahno waa mahadsan tahay Cali, waxaa yidhi hore noo soo istaag. Mudane safiir, waxaan rabnaa nin qaali ah oo aad iyo aad noogu soo shaqeeyey oo aan ognahay culeyskaa u dhiibanay, 8 sano noo dulqaatay, weligeen ma ammaanin, laakiin caawaan bilaabaynaa. Marka waxaan rabaa caawa, anigoo ku faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, mudane safiir, in aan walaalkeen Cali noo guddoonsiiso hadiyadda yarta ah oo aan rabna subax walba markuu kafeega cabayo inuu na soo xasuusto.
Cabdi Cali Waare, waxaan kugu hambalyeynayaa laftaydu kan safiir ahaan inaad bulshadii maanta aad kula nooleed Den Haag, Netherlands, dhammaantood qirayaan howshii bulshada iyo kaalintii bulshada kaga jirtay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa khayrkaa mid la mid ah. Sunnada waxaa ugu muhiimsan dadka public-ga u shaqeeya si hufan u gashta howshooda. Taasaa sunnada tan ugu fiican ay tahay. Marka Caliyow walaalo, waxaan maanta guddoonsiinayaa guddigii intay kuu garteen, Xuseen iyo tiimkiisa, Nuune, Liibaan iyo dhammaantood inta kale ay gabdhaha ay wiilasha. Walaalo, waxaan guddoonsiinayaa arrintan iyada.
Waxaa caawa sharaf weyn ii ah, Cali, weli hawshaada lama gaarin, waa xirnoo dulqaada caawa annaga mikrofoonka. Waxaa garabkayga taagan nin ah walaalkeen ah oo asiga aan rabna hadda maratoonka Soomaalida Holland joogta inuu noo bilaabo. Walaalkeen Maxamed Askari waa guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland. Waa nin aad u afgaaban, waa nin aad aan u jeclayn kaamirada, laakiin caawa waxa waaye jaal Maxamed, halkaas soo istaag, ummaddaa guddoomiyaha u tahay ha ku bartaan.
Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Waxaa jira dad mas-uuliyiina qaarkood aan kaamarada jecleen, markaasaan kamid ahay. Halkan muduliyaan ka dhahaya Cali. Cali wuxuu anaga noola mid yahay sida madaxweyne Ana Cadde, madaxweynaha madaxweynayaasha uu yahay, ayuu ninkan wuxuu leeyahay gudoomiyaha guddoomiyayaasha. Ma garatay? Waxaan u malaynayaa inaa harkiisii iyo hooskiisii aan galay, xilkiisa haddana la wareegay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan meeshiisii kulley gaari maayo, walaakin waan dadaalayna insha Allah. Intaas uma waa mahadsantihiin.
Inkastoo runtii meelo badan aad ka hadasho, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad hadalka haleeli wayso. Wallaahi runtii waxaan isleeyahay dadka Soomaalidu waa dad wanaagsan. Runtii muddo ayaan anigu kulley waddankan Holland, sida guddoomiye Xuseen uu ii sheegay, ayaan mujtamaca Soomaalida arrimahooda ka soo shaqeeyey. Dalladda guud waxaa jooga Guure oo ka mid ah asaasayaashii, Xuseen Khatiib oo soo noqday guddoomiyaha dalladda, iyo dad kale oo sharaf leh oo ayaguna guddiga ka mid ahaa. Waxaa jooga Maxamed Askari oo runtii asaga laftigiisu mar hore u soo noqday guddoomiyaha dalladda, haddana ah. Marka walaalayaalow, anigu warkayga waxaan ku soo kooba inaan noqono dad wanaagsan oo isku duuban oo isku dulqaata. Lama helo adduunyada mujtamac la mida dadka Soomaaliyeed, dad wax walba wadaaga. Marka taasaan xajisano, walaalayaalow. Xuseen iyo tiimkiisa iyo safiirka, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Walaalayaalow, Safiir Yunis waxa uu dhowr jeer noo sheegay in hanti Soomaaliyeed oo annagoo dhan aan leenahay waddanka Belgium oo ah guriga safaaradda Soomaalida inuu aada u burbursan yahay.
Dadkii dariska ahayna ay soo dacwoodeen, ay leeyihiin maadaama meel qaali ah oo qurux badan uu ku yaallo, walaalayaalow, haddii aadan dhisan karinaha geedaha ka jara, nadaafiya, meel hagaagsan ka dhiga. Dad Soomaaliyeedoo hor u tagaa jira oo ay ka mid yihiin communitiga Bareeda Cabdioday isxilqaamay. Walaalayaalow, safiirku waa naga xishooday, dhowr jeerna arrintaas waa nagu celceliyey. Ma maqalnaa? Foolxumada gurigaas waa annaga foolxumadeenna. Cawada waa wada joognaa. Waxaanala ka rabaa haddii aan nahay mujtamaca Soomaaliyeed ee waddanka Holland degan in dad odayaal ah waa joogaan, akhyaar ah oo dalladda ay hogaaminayso, inay tagaan, lasoo fiiriyo, lasoo qiimeeyo, kadibna wixii aan ka geysan karna aan ka geysano. Korneyl Cabdulaahi aan u jeedaa, Xaaji Muuse aan u jeedaa, adeerkay waxaa joogaa Jenaraal Cabdulaahi Danxaaq. Lama soo koobi karo, odayaashoo dhan waa joogaan, gabdhihii sharafta lahay kulligiin. Waxaa laydinka rabaa qof walba inuu isxilqaamo, in la taga meeshaas, lasoo qiimeeyo. Waxba nagama dhibayso. Aniga waxaan jecelahay maamaayaha Soomaalida, waxaa la yidhi intii nin dhibto laba ma dhibto. Abaysalaado oo ka tirsanayd wasaaradda arrimaha dibadda waa joogtaa, actiifa, lama soo koobi karo. Walaalayaalow, arrintaas waxaan idinka codsana dhammaanteen inaan iska xilqaano. Walaalkeen safiirka marar badan oo nagu celiyey inaan arrintaas Ifsan iyadaa dalladii ah, guddigeedii hore, madaxdeedii hore, midii cusbeed waa nala joogaan, na hogaamiya arrintaa, guddi u saara. Mar dambe safiirku arrintaasuu nagala hadlin. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin Xuseen.
Aada waa mahadsantahay walaalkay Cali. Waa run, safiirka dhowr jeer oo lagu soo celceliyey, laakiin Soomaali waxay tiri lug hor haddee lug dambe dhaafto waa jabtaa. Annaga EFSANaa naga mas-uula, guddiyaan leenahay howlaha ku saabsan jaaliyadda ayagaa noo aan u wakiilana. Wax alla wixii ku saabsan safaaradda Soomaaliyana ayagaa ugu fadhinaa inay guddi noogu saaraan, kadibna annagana aan la qabano haddii aan ummadda Soomaaliyeed nahay. Waa mahadsantihiin, habeen farxad laa idiin rajaynayaa. Okay, Cabdioday, soo dhawow. Waxaan leedahay aqoon badan baan u leeyahay, waxaa ka hadlaysay anigaa soo arkay hal iyo laba ka dheh, waqtigana waan ahayaa. Gabdhaha quruxda badanaa ujeedana caawa waxay sugayaan fanaan qaali ah oo darteena u soo safray ayaa noo fadhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, munaasabadda meesha aan u joogno waxaan leenahay soo dhowaaw mudane ra-iisul wasaare, howsha lagu idmadan Allah kuu fududeeyo. Inta ka soo qayb gashana waxaan leenahay maaragtay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin waajibkiina aad gudateen. Midda kale, arrintaan u istaaga waxaa waaye, hadda kahor annaga waxaan tagnay annagoo ah jaaliyadda Soomaalida Bareeda dhismaha guriga safaarada oo safiirka, iyadoo markaasiti ay aad dowladda hoose ee Brussels ay ku dheggan tahay. Waxaan isu xil qaadnay oon sameynay mashiinno aan u gadnay inaan gurigaasiti aan badbaadino oo geedihii laamiga soo gala aan ka jarno. Laakiin wax qof iyo maarata qofyaal ay awood u leeyahay ma aha. Haddaan iskaashanno laakiin wax weyn aan ka qaban karnaa. Hal mar waxay u baahan tahay in shirkad loo kireeyo geedaha jarto, jardiin aad u weyn oo qurux badan ee dhismaha leeyahay.
Xigmadiisa jacayl xiiseeyo, xamdiyey xogoga labaanahay, xamdiyey xogoga labaanaqaage.
Xididada jirkaygu qabo xubbiga, xididada jirkaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey qabo xubbiga. Elwayka xumayn dumarkana ku xeeldheero, xamdiyey xaqa soorayaanahay, xamdiyey xaqa soorayaanahay.
Xididada jirkaygu qabo xubbiga, xididada jirkaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey qabo xubbiga.
Xididada
Xididada jirkaygu qabo xubbiga, xididada jirkaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey, qabo xubbiga. Ilaa xaawiyo aadan kur xalaal, xubbigiisa jacayl kur xalaal. Ilaa xaawiyo aadan kur xalaal, xubbigiisa jacayl kur xalaal. Xididada jidhkayga,
Xididada jirkaygu qabo xubbiga, xididada jirkaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey, qabo xubbiga. Ilaa xaawiyo aadan kur xalaal, xubbigiisa jacayl kur xalaal. Ilaa xaawiyo aadan kur xalaal, xubbigiisa jacayl kur xalaal. Xididada jidhkayga,
Xididada jirkaygu qabo xubbiga, xididada jirkaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey, qabo xubbiga. Jacaylku biladay xanxan, xanuunigu beray xulxul. Jacaylku biladay xanxan, xanuunigu beray xulxul. Xishoodigu reebay xidxid, xishoodigu reebay xidxid. Alla jacaylku biladay xanxan, xanuunigu reebay xulxul. Jacaylku biladay xanxan, xanuunigu reebay xulxul. Xishoodigu beray xidxid, xishoodigu beray xidxid.